Ani adi ma isku soo noqon karno, sax? Haddii aan rabno xitaa ka caadi iska soo qaado.
Okay, sababta maxaa waaye?
Sababta waxaa waaye ani dumaraa ahe, ani guri inaa soo maro waayo.
Haa, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaa runtaa waa walaahi, because diinta Islaamka waxay qabtaa haddii oo gabadha saddex
Qofka dumarka haddii ay nin kala tagaan inay guur soo marto.
Hal mar ma aha dee, adina farka Xabsa. Fiiri, hal mar ma aha furiinka, hal koowaad waa soo ceshan kartaan.
Waa iska furaa.
Maya. Hataa adi ma aha, yani dadka say sameeyaan, laakiin dembi weyn way diinta Islaamka. Fiiriya, ninkan wuxuu sameynaa, tusaale ani camal waxaa sameynaa, qof aa aqaano oo nin camal aa aqaano, nin saaxiibo, fiiri, qoftan waa noo kala dhamaatay, saddex maraa kala tagnay, kaale waxaa sameynay, lacagtan qaado saaxiib, gabadha meherso, laakiin hala aqal gelin. Markuu saan kuu mehersado, haddana markii lasoo baxo guriga aa sii aadaysiina, waa niga daba imaanaa, meeshuu kugu furaa bes. Wabillahi tawfiiq.
Sanadkan wax walba niyadaada iyo qalbigaaga kusoo dhaco filo inay dhacayaan. Wax mustaxiil la yidhaahdo ma jiraan, wax walba way dhacayaan. Hadalka Rashka Boy iyo Xabse Kuwiin maxaa kaaga soo baxay? Labadan qof mardhow way isku yaacayaan, shaki ma leh. Dareenkii laysku heeyey sanadahan la kala maqnaa, dareenkii walaaci qalbiga iyo caloosha ku shidhnaa sanadahan la kala maqnaa aa laysku sheeganayaa. Qofka markuu hadlo hadalkiisa waa inaad wax ka baxsatid, hadalkiisa inaad dhegaysatid oo keliya looma baahno. Nuxurka hadalka meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo waa in la fahmaa. Labadan qof bay isku yaacayaan, insha Allah Ilaaha isku barakeeyo, wax kale ma dhihi kari ani. Sanadkan waxa waaye sanad cajiib ah. Labada qof shala kala taga maanta waa laysku soo noqonayaa. 2025-ta hor u socod ma lahan, gadaal in loo soo noqdo ma ahane, meeshii laga tegay in nolosha laga bilaabo ma ahane, hor u socod kale ma lahan. 2025-ta dadkii kala tega dhan way isku soo laalaabanooyin, dad badan aa soo socdaan. Filo wax badan, filo waxaa arkaysid waxa soo socdaa ka weyn. Daawade, adigoo rajo iyo riyo ku nool ah 2019-ka markaad taagneed taagan tahay, aa weli meela ugu dhaqaaqdid aqoonin, dadkii kaaga gudbay kaaga tegay 2019-ka hadday gadaal usoo noqdaan, maxaa is dhihi kartaa? Maxaa dareemi kartaa? Nolosha maxaa ka fahmi kartaa? Maxay kula noqon kartaa? Waa su-aal dadka idaawanaya aa weydiinayo. Sidoo kale maxaa kala socotaa lamaanayaashii kasoo gudbay 2019-ka? Fanaanada weyneed ee Nadiira Nayruus oo yacni sanadihii dambe, 60 sano, 7dan sano lasoo dhaafay ee ishaayeen, ee lamaano ahaayeen, ee isku faraxsanaayeen, ee isku ooynayeen oo isku milmay, ubadka isku dhalay, Nadiira Nayruus iyo Ceydiid Johor way kala faniineen, macshi iyo maqrab ay u kala faniineen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nolosha social media aa arkaysid oo yacni lagu matalayo, lagu jilayo, lagu tusinayo inay nolol qurux badan, laysku qanacsan yahay, nolol laysku fahansan yahay ee tahay, kulli waa been. Ugu dambeyn waxaa waaye waa la kala faniinayaa, ugu dambeyn waa la kala haadayaa. 24-ta soo gudbin, 2025-ta hore meeshay u socon lahaayeen gadaalay u noqdeen, kasyadayaa loo laabanayaa. Nadiira Nayruus ha dhihin, Xabse Kubiin ha dhihin, qaar badanaa soo socdaan, qaar badan. Hadda waxa banaanka yaalo oo cadcadeyda ah waxaa waaye Nadiira Nayruus xaajigeeda ee horey ka tagtay Bonti Bilaal iyo Nadiira Nayruus way isku soo laabteen. Bonti Bilaal ee ka tagtay Nadiira Nayruus waxay u tagtay ee guursatay, ee isku faraxsanaayeen, ee isku qanacsanaayeen oo nolol qurux badan ay isku fahansan yihiin inay ku jiraan la tusaaye Ceydiid Johor oo laysku oyn jiray. Ceydiiday kasoo tagtay, Bongi, Bongigay usoo laabatay, Bongiha usoo laabatay. Sidoo kaleente Xabse Kubiin iyo Rashka Boy waa laysku soo laabtay sanado badan kadib. Rashka Boy wuxuu guursaday Asma Som Beauty, muddo sanaday isqabeen, waa tee xataa isku dhaceen naagti ahayd Xabse Kubiin oo waxba isku reebanin oo maseer iyo dagaal iyo balaaye iyo qararac iyo qajajac ay ka jirtay, waa laga soo gudbay. Rashka Boy iyo Asma way kala faniineen. Xabse Kubiin magaaladeeday soo qaribtay, Waxa waaye hadda waa laysku soo noqdo, exyadayaa loo noqonaya. Hor u socod ma jiro. 2025-ta meel horey loogu socdo in la waayo, dib loo soo noqdo, exyadayaa loo soo laabanaya. Haddii adiga aa aaminsan tahay qof walba social media ku jiro ku tuso in laysku faraxsan yahay, lamaano isku qanacsan yihiin, lamaano isjecel yihiin, ugu dambeyn fashiloo ku dhammaanaya. Waa la wada arkay, horeyaa loo arkay. Qaar badanaa soo socda haddana inay isku soo laabtaan. Huda Amuun iyo waxaa noo dhiman Sharmaake, lamaano maasha Allah ah. Horta labadaas qof waxaa kala faniiniyey oo kala geeyey Huda Amuun iyo Sharmaake. Soomaaliya ku kala tageen dartood, Soomaali siday xumaan ugu dhex abuurayeen ku kala faniineen. Inay soo laabtaan ha sugi waayin. Soonkan dhexdiisa hadday isku soo laabanin Huda Amuun iyo Sharmaake, soonkan dhexdiisa hadday isku soo laabanin, ciidda way isla ciidayaan. Ha sugi waayin maadaamay isku soo laabteen Nadiira Nayruus iyo exkeeda Xabso Queen iyo exkeeda Rashka Boy. Maxaa sugaysaa he? Ha sugi waayina. Waxaa waaye Sharmaake iyo Huda Amuun. Marka Ilaahay ceebta ha asturo. Calooshaa laga wada hadlaya, qalbigaa la wada hadlaya, dareenkii intii la kala maqnaay, la kala qarsanayay oo caloosha lagu qarsanayay oo niyadda lagu qarsanayay oo caloosha gubaysay oo qalbiga ololinaya la isku sheeganaya. Xabso Queen iyo Rashka Boy waa aragteen siday lamaano u yihiin, siday isku faraxsan yihiin, siday isku qanacsan yihiin, sida yacni jaceylka caloosha laga hadlayo. Waxaa iiga daranba oo aniga qalbiga taabtan oo qalbiga qof walba dareen leh qalbigiisa taabanaya, qaabka ee u dheheyso Xabso Queen, Xabso Queen: "Rashka Boy, aniga adi iskuma soo noqon karno. Maxaa dhacay? Aniga dumara ahay, ma ogtahay sidaa u kala tagnay, nin kale ma aroosin." Wixii niman adduunka joogay, dal iyo dibid, Africa iyo Aasiga iyo Oroba iyo America joogay ee noo waday Xabso Queen jeceel baraangi ah iyo maxaa la dhahaa asiga waxaa loo ahaa safaad, yacni fataalnimo. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Ilaahay ceebta ha asturo. Horta jiilka soo socdo Ilaahay unbaa u maqane. Jiil ka horeeya iyo wanaag iyo farxad iyo ixtiraam iyo kala dambeyn iyo horumar iyo jeceyl dhab ah iyo ka sugayaan ma lahan. Meeshii laga guura kud u guur, qanji u guura. Haddii aa maqli jirtay lamaanayaasha sanadahan dambe jiro iyo dadka caanka, waxa waaye kud u guur, qanji u guur. Exkii laga soo tegay lee loo laabanayaa, kii loo tagay habadoo ka baxooyaa. Jeceelow xaalkaaga qaado. Koley 2019-ka qofkii taagnaayow iska taagnaaw. Rajo iyo rayo ku nool haddaa tahay, rajo iyo rayo ku noolkaaga la iska ahow. Ilaa adoo rajo iyo rayo ku noolaad dhaantaba meeshii leh hadaa kusoo.